Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal si gaar aan ugu falanqeyn doono habeenka weyn ee Chelsea iyo Manchester City Champions League caawa lagu soo gabagabayn doono garoonka kooxda FC Porto ee ku yaala dalkaasi Portugal. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ciyaarta xiisaha badan ee caawa, koox kastiya meesha ay ku badin karto, heerkan ay fiinaalka taagan tahay iyo darajooyinka guud oo ay soo mareen, iyo guud ahaan falanqeymo la xiriira ciyaartan iyo sida taatika ahaan labada macalin ay adeegsan karaan, ciyaartooyda furaha u ah labada dhinac oo aan soo qaadan doono iyo rikoorada ay kala haystaan, maxay yihiin xiriirada qarsoon ee u dhexeeya labada dhinac, kuwaas iyo kuwa kalaan falanqeyntan oo kuugu soo gudbin doonaa. Dhanka farsamada iyo kaamiraduna waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Fikradaha dhegeystiya waa daawadayaashuna qaybta hoose igula wadaagi doonaan. Ciyaarta yaa badin doona? Ma tahay taageere isboorti oo qabiira oo farta ka xiran? Bal soo saadaali kulanka, yaa guuleysan kara, ma Manchester City mise kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Fikradaha daawadayaasha qaybta dambe ee muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Daawadihii saxa shuruudan soo bandhignana waxa uu ku guuleysan doonaa $50, iyada oo markaasi ciyaarta fiinaalka iyo Manchester City ay markaasi noqon doonto mid ka mid a kulamada ugu xiisaha iyo xamaasada badan. Qaybta dambe ayaan shuruudaha soo bandhigi doonaa aad ku guuleysan doonto lacagtaasi $50 haddii aad natiijada soo saxdo. Balse aan ku bilaabe falanqeyn guud oo ku saabsan muuqaalka guud ee ciyaarta caawa. Markii ugu horeysay Manchester City ayaa fiinaalka UEFA Champions League ka hor imaan doonta kooxda ay xifaaltamaan ee Chelsea, kuwaasi oo marxaladan markii saddexaad ku lug yeelan doono, iyagoo doonaya inay ku guuleystaan tartankan markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2012-kii. Kulankan ayaa ah kii ugu horeeyay ee labadan kooxood ay ku yeeshaan tartanka Yurub muddo 50 sanaha kadib, laakiin labadooduba durubaba waxay soo mareen wadna xanuun badan oo Champions League oo ay kala kulmeen kooxaha Premier League ka dhisan. City ayaa 2018 iyo 19 waxaa tartankan ka reebtay kooxo England ka dhisan, halka Chelsea markii ugu horeysay oo ay fiinaalka tartankan soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United khasaarahay kala kulmeen. Haddaba guud ahaan ciyaartan xiisaha badan ee caawa iyo waxa wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub ay ka yidhaahdeen ayaan soo gudbin doonaa. Kani waa markii saddexaad ee fiinaalka UEFA Champions League oo kooxa Ingiriis ay isugu imaanayaan kama dambaystiisa. Chelsea ayaana markii ugu horeysay rigoorayaal looga badiyey kulankii ay wajaheen Manchester United ee ka dhacay Moscow 2008-dii. 2 sano ka hor Liverpool ayaa waa 2 sano kadibna, waa 2 sano ka hor waqtiga haddaynu ku jirno, Liverpool ayaa garaacday Tottenham Hotspur ciyaartii ka dhacday magaalada Madrid ee caasimada dalka Spain. Waxaa jira toddoba jeer oo hore oo fiinaalka UEFA Champions League ay wada ciyaareen kooxo isku wadan ah, dhammaantood waxay yimaadeen wixii ka dambeeyey sanadkii 2000. Real Madrid ayaa ku guuleysatay dhammaanba kulamadii fiinaalku ay wajaheen kooxaha Isbaanishka sanadihii 2000. Valencia ayay ka qaadeen 2014 iyo 2016 oo ay labaduba ka qaadeen kooxda ay ku xifaaltamaan Madrid ee Atletico Madrid. Sidoo kale kooxda AC Milan ayaa garaacday kooxda ay isku dalka yihiin ee Juventus ciyaartii fiinaalka ee Old Trafford ka qabsoontay sanadkii 2003-dii, markaasi oo rigoorayaal ay ku badisay kooxdii Carlo Ancelotti. Bayern Munchen waxay kaga badisay Borussia Dortmund fiinaalkii 2013 ka qabsoomay garoonka ku yaala magaalada London ee Wembley lagu magacaabo. City waa kooxdii sagaalaad ee Ingiriis ee ciyaarta fiinaalka koobka Yurub, waana in ka badan wadamada kale. Talyaaniga iyo Jarmalka ayaana kusoo xigo, kuwaasi oo min lix jeer tartankan kooxihiisu ay ciyaareen, iyagoo markaasi kama dambaysta isla soo gaaray. Fiinaalka waxaa haatan lagu qaban doonaa garoonka lagu magacaabo Stadio do Dragão ee magaalada Porto, oo ah garoonkii ay barbaro goolo la'aan ku gashay Manchester City markay kula ciyaartay kooxda FC Porto wareega guruubyada tartankan, waana kulanka keliya oo ay ku guuldareysteen inay ku guuleystaan tartanka xilli.
Xilli ciyaareedkan waana halkii Chelsea ay ku badisay keliya hal jeer afar mar oo ay ku ciyaartay. City iyo Chelsea labadooduba waxaa laga dhaliyay keliya min afar gool kahor fiinaalka tartankan ee caawa dhixi doona, waana wadartii ugu hooseysay oo laba koox oo fiinaalka ciyaaraya laga dhaliyo tan iyo markii Barcelona oo afar gool laga dhaliyay fiinaalka ay la ciyaareen Arsenal oo keliya laba gool laga dhaliyay sanadkii 2006-dii. Labada dhinacba midkoodna wax goola lagama dhalin wax ka badan hal jeer kulan Champions League oo ay ciyaareen xilli ciyaareedkan 2020 2021. Xiriirada qarsoon ee ciyaartoyda iyo macallimiinta Chelsea iyo Manchester City u dhexeeya. Tuchel weligiis kama uusan badin Guardiola isagoo tababaraha kahor inta uusan la wareegin shaqada Chelsea. Rikoorkiisa ka dhanka ah ninka reer Spain waqtigiisii Mainz iyo Dortmund wuxuu ahaa laba barbaro iyo saddex khasaaro. Laba gool ayuu ka dhaliyay, 11 ayaana laga dhaliyay kulankii ugu dambeeyay kahor inta uusan Tuchel laba guul ka gaarin City xilli ciyaareedkan. Wuxuu ahaa fiinaalkii 2015 2016 ee Germany Cup. Bayern ayaana ku badisay rigoorayaal kadib barbaro goola la'aan kulankii ugu dambeeyay Guardiola uu hogaamiyo kooxda Manchester, waa kooxda Bayern Munich, kahor inta uusan la wareegin shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kevin De Bruyne ayaa Chelsea ugu soo biiray kooxda Gent ee Belgiumka ka dhisan bishii Janaayo 2012, isagoo la dhamaystirtay kooxda reer Belgium intii ka harsanayd xilli ciyaareedka kahor intuusan u dhaqaaqin London. Si kastaba ha noqotee, wuxuu u saftay sagaal kulan oo keliya Chelsea tartamada oo dhan. Saddex ka mida wuxuu yimid Champions League heerka guruubyada sanadkii 2013-kii. Wuxuu amaah ku qaatay 2012 iyo 2013 kooxda Werder Bremen kahor inta uusan ku laaban Jarmalka oo uusan si rasmiya ugu biirin kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg bishii Janaayo ee 2014. Golayaha kaydka ee kooxda Chelsea Willy Caballero ayaa 48 kulan u saftay City saddexdii xilli ciyaareed ee u dhaxeysay 2014 ilaa iyo 2017, waxa uuna badbaadiyey saddex rigoore kulankii ay la ciyaareen Liverpool fiinaalkii 2015 16 ee English League Cup. Koobka keliya ee Manchester City uu la qaaday ayaana kaasi ah. Nathan Ake ayaa ku biiray kooxda Chelsea sanadkii 2010, laakiin waxa uu kooxda u saftay keliya 17 kulan tartamada oo dhan kahor inta uusan ku biirin kooxda Bournemouth sanadkii 2017, waxaana uu ahaa bedel aan la isticmaalin kulamadii Chelsea ee fiinaalkii 2012 13 UEFA Europa League iyo 2014 15 English League Cup-aha. Sidoo kalena wuxuu fadhiyay kursiga kaydka kulankii fiinaalka FA Cup-aha oo ay guuldarada kala kulmeen Arsenal sanadkii 2017-kii. Saaxiibada heer qaran wadaagay ee kulankan isaga hor imaan doona caawa haddii aan kuusoo gudbiyo, daawade: John Stones, Kyle Walker, Phil Foden, Raheem Sterling, Ben Chilwell, Reece James, Mason Mount iyo Callum Hudson-Odoi oo lagu daray Tammy Abraham ayaa wadaagay qaranka Ingiriiska. Eric Garcia, Aymeric Laporte, Rodri, Ferran Torres iyo Kepa oo lagu daray Marcos Alonso iyo Cesar Azpilicueta waxay wadaageen qaranka Isbaanishka. Benjamin Mendy, Kurt Zouma, N'Golo Kante, Olivier Giroud waxay wadaageen qaranka Faransiiska. Ilkay Gundogan, Antonio Rudiger, Timo Werner Havertzna waxay wadaageen qaranka Jarmalka. Ederson, Fernandinho, Gabriel Jesus iyo Thiago Silvana waxay wadaageen xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil. Zack Steffen iyo Christian Pulisicna waxay wadaageen qaranka Maraykanka. Sergio Aguero iyo Willy Caballero waxay si kooban ugu wada ciyaareen xulka Argentine koobkii dunida ee 2018-kii. Saaxiibada wada ciyaare ee kulankan isaga hor imaan doona: Cesar Azpilicueta iyo Kevin De Bruyne waxay wadaageen Chelsea sanadkii 2013. Riyad Mahrez iyo N'Golo Kantina waxay wadaageen Leicester City xilli ciyaareedkii 2015 16. Riyad Mahrez iyo Ben Chilwell waxay wadaageen kooxda Leicester City intii u dhaxaysay 2016 ilaa 18. Aymeric Laporte iyo Kepa Arrizabalaga waxay wadaageen naadiga Athletic Club intii u dhaxaysay 2016 ilaa 2018. Ilkay Gundogan iyo Christian Pulisicna waxay wadaageen kooxda Borussia Dortmund 2015 iyo 2016. Mahrez iyo N'Golo Kante waxay ahaayeen saaxiibo kooxeed Leicester City markii ay hanatay Horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2015-16. Kante keligiis kooxda ayuu muhiim u ahaa. Wuxuu u ciyaaray 37 kulan oo ka mid ah 38 kulan oo kooxda horyaalka ay ka ciyaartay, halka Mahrez uu dhaliyay 17 gool 37 kulan oo uu saftay Premier League xilli ciyaareedkaasi. Caawas iyagoo cadow ay iska hor imaan doonaan. Tuchel wuxuu ahaa mid la shaqeynaya Gundogan waqtigiisii kooxda Jarmalka ee Dortmund 2015 iyo 2016. Phil Foden iyo Callum Hudson-Odoi waxay ahaayeen saaxiibo kooxeed xulka, waa saaxiibadii xulka Ingiriiska ee ku guuleystay ciyaarihii dahdoodu ay ka hooseysay 17 sano jirada koobkii dunida ee lagu qabtay dalka Hindiya. Golayaha kooxda Manchester City Stephen ama Pulisic midkood wuxuu noqon doonaa caawa Maraykankii ugu horreeyey ee kasoo muuqday tartanka UEFA Champions League kama dambaystiisa. Haddaba si guud markaynu u eegno, maxay ku kala badin karaan labada kooxood? Manchester City maxay ku badin kartaa kulankan? Kooxda haysata horyaalka Ingiriiska ee Manchester City ayaa xoogaa baahi ka badan Chelsea u qabta tartanka Yurub. Awoodeeda weerarka ayaana muddo dheer dhisneed, laakiin waxay ku dareen difaac adag, iyadoo keliya afar gool laga dhaliyay 12-kii kulan oo ay ciyaareen tartanka xilli ciyaareedkan. Qaabkii ay ugu soo baxeen semifinalisku ay kaga adkaadeen Paris, xaqiiqdii wax shakiya lagama qabo awoodda City ah inay ku guuleysan karto tartankan. Yacni City waxay ku guuleysan kartaa caawa awoodeeda weerarkuan hore u ogeyn, daafac adag ay ku dartay iyo Paris siday usoo reebtay. City waddo saxan koox ku jirtay ka dhigaysaa tartankana ku guuleysan karta caawa markay wajahayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidee haddaba ololaha Manchester City uu ahaa tartankan? Qaabka ugu badan ee la tilmaamay ololahan wareega guruubyada City wuxuu ahaa mid ku dhammaaday rikoorkii ugu fiicnaa tartanka, iyadoo keliya hal gool laga dhaliyey kadib markii uu yimid Ruben Dias oo iskaashi fiican oo dhanka difaaca la sameeyey John Stones. Gruupka si ayna si awood leh kaga soo baxeen. Waxay guulo guryahooda ka gaareen kooxaha Mönchengladbach iyo Dortmund oo Jarmalka ka wada dhisan kahor inta aysan xaqiijin booskooda fiinaalka, iyagoo laba guul oo qurux badan ka helay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waa kii ciyaaryahanka furo u ah kooxda Manchester City. City waxay caan ku tahay ciyaartooy badan oo xirfadlayaala, laakiin Kevin De Bruyne ayaa weli ah hal abuurahooda guud ee ugu fiican. Hufnaantiisa, aragtidiisa iyo weliba kala soocidiisa kubadaha nadiifka ah oo lagu daray orodkiisa, wadistiisa iyo dhammaystirkiisa cajiibka ah ee kubadaha ayaa ka dhigaya inuu noqdo mid ka mid a ciyaartooyda ugu raaxada badan ee laga daawan doono kulankan xiisaha badan ee caawa Stadio di Draga ka dhici doona. Rikoorka Guardiola oo Manchester City hogaamiye uu haysta markaynu eegno, 12 xilli ciyaareed ayuu tababaro u yahay kooxihii uu maamulay. Guardiola waxa uu qaaday sagaal horyaal, laakiin markii ugu dambeysay ee UEFA Champions League uu ku guuleystay waxay ahayd sanadkii 2011. Hadda hamigiisu wuxuu yahay inuu noqdo tababarihii lixaad ee ku guuleystay tartanka Yurub, isagoo hogaaminaya laba kooxood oo kala duwan. Maxay ku guuleysan kartaa Chelsea dhankeedan aan eegno, maadaama City aan ka hadlay? Shan jeer oo keliya ayaa la garaacay tan iyo markii Thomas Tuchel uu qabtay shaqada Blues. Chelsea runtii waxay bilaabeen inay ku faanaan awoodda macalinkooda reer Jarmal. Haddii ciyaartoydu ay sii wadi karaan horumarkoodii bilihii lasoo dhaafay, markaasi ma jiri doonto cabsi ay wajahaysa Chelsea. Waxaana ay bedeleen bartamaha xilli ciyaareedka macalinkooda markii ugu dambeysay ay tartankan ku guuleysteen 2012. Mar kale taariikhdu way isa sixi doontaa oo bartamaha xilli ciyaareedka ayay bedeleen tababarahooda, waana sababta keliya Chelsea ay ku guuleysan karaan. Ololaha Chelsea aad u qurux badnaa, waxaana ay soo reebeen kooxo waaweyn, iyadoo Edouard Mendy uu ahaa goolhaye si weyn u difaacay kooxda. Waxaa Chelsea ay noqotay mid heshay wadada saxda, iyadoo oo garaacday Atletico Madrid wareegga 16-ka, Porto ayay ku dareen wareegga sideed dhamaadka, iyadoo fiinaalka kusoo gaartay kooxda 13-ka jeer hanatay tartankan ee Real Madrid markii ay garaaceen. Xeeladaha uu adeegsan karo macalinka kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Tuchel wuxuu adeegsan karaa awood ahaan inuu aad ugu dhowaado goolka City, sidii uu sameeyey kulan kasta oo Tuchel uu wajahay kooxda Manchester City, iyadoo isku dayi doonto kooxdiisu inay jebiso difaaca adag ee Guardiola kooxdiisa u dhisan. City ayaa ugu cadcad kulankan, laakiin Tuchel ayaa durbaba garaacay laba jeer isbuucyadii ugu dambeeyey kooxda Manchester City. Semifinaliska FA Cup-aha ayuu kaga badiyey, sidoo kale kulankii Premier League ee ka dhacay Manchester ayuu garaacay. Wuxuu ula dhaqmi doonaa Lamida sidii kulamadaasi uu sameeyey caawa Manchester City iyo isagoo goolkiisa ku dhowaan doona. Ciyaaryahanka furaha u ah Chelsea waa N'Golo Kante. Waxa uu saameyn muuqato ku leeyahay garoonka, isagoo daboola qayb badan oo ka mid ah cawska cagaaran ee Chelsea ay ku ciyaarto. Awoodda Kante bal soo weydii Luka Modric iyo Toni Kroos, kuwaasi oo uu neefta ku dhajiyey markii ugu dambeysay ee Champions League kooxdiisu ay ciyaartay. Tuchel wuxuu tiigsan doonaa kulankan marka la eego waxyaabo waaweyn, ninkii ugu horreeyey ee laba naadi ee kala duwan ku hogaamiyey finaalka Champions League. Tuchel ayaana soo shaac baxay tan iyo markii uu loo magacaabay shaqadan bishii Janaayo. Wuxuu ku guuleystay laba jeer oo xiriira koobka Faransiiska isagoo Paris hogaaminaya. Wuxuu gaaray finaalka xilli ciyaareedkii hore isagoo oo guulo markaasi kusoo qaatay kooxda Jarmalka ka dhisan ee Borussia Dortmund. Haddaba daawade, adigu fikirkaaga muxuu yahay? Daawadihii kulankan soo saadaaliyaa, sidaan sheegay, $50 uu ku guuleysan doonaa, waana shuruudo. Shuruudahan soo bandhigi doonaa. Shuruuduhuna waxay noqon doonaan inaad marka hore muuqaalkan like saarto oo aad like tiraahdo, sidoo kale muuqaalka aad share garayso, pagekana aad like iyo follow dhahdo, sidoo kalena aad soo qorto natiijada ciyaarta ay ku dhammaan karto iyo ciyaartooyga dhalin kara goolka hore, magacaagana soo raacay. Iloobin, haddii aad intaasi samayso shuruudaha oo aadan halka tegin, $50 daawadaha ku guuleystaad noqon doontaa. Markan aan kugu celiyo shuruudaha: waa inaad muuqaalkan hadda aad daawanaysa like tiraahdaa oo aad share dhahdaa, pagekana like iyo follow aad dhahdaa oo aad ka tahay, natiijada ciyaarta aad soo qortaa, ciyaaryahanka dhalinayo goolka horena aad kusoo dartaa. Intaasi haddii aad samayso, daawadaha ugu horeeya sameeyaad noqotona, $50 ku guuleysan doontaa haddii aad la idmo. Laakiin haddii aad wax ka tagto, keliya like ama share iyo waxyaaba aad ka tagto ama follow iyo aadan pageka uusan ku hayn, ma guuleysan doonti oo ma noqon doonto daawadaha guuleysta. Iska hubay marka inaad intaasoo shuruudaha martay. Fikirkaagana qaybta dambe muuqaalkan ka sugi doonaa. Guud ahaana muuqaalkeenan gaarka ah oo ciyaarta finaalka caawa Chelsea iyo Manchester City aan ku falanqeynaya intaas kusoo gabagabeynaya. Aniga iyo Fu'aadba nabadgelyo.